Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu idinkugu haynaa warar aada u xiiso badan oo kasoo kordhay xaaladda taagan ee gobolka Bariga Dhexe. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba maxaa soo kordhay? Diyaarad xamuul oo ay leedahay Iiraan ayaa hawada lagu celiyey. Waxaa loogu hanjabay haddii aada soo gashaan hawada Lubnaan in la soo ridayo diyaaraddaas. Iiraaniyiintii oo iyaguna shir u fadhiya, Aayatullaahiga iyo saraakiisha sare ee ciidanka oo iswaraysanaya, xaalku waa isa soo tarayaa. Maalin walba waxaa lagu halala sii gelayaa marxalad aada u adag Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu waaweynaa sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Israa'iil oo sheegtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada ciidanka ka wax kaga noqday dagaalada ka socda, hadday tahay Lubnaan iyo Gaza intaba. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo sheegtay caawa inay duqeeyeen warshad militariga ay hubka maaragtay ka soo saaraan. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo warara soo kordha oo hadda warbaahintu ay si aada u hadlayso ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Caawa waa barnaamijkeenii habeennimo oo habeennimo Sabti ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo aada khatar u ah waaweyn ay noo soo socdaan. Marka hore waxaan ku hormaraynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa kulan wuxuu la leeyahay saraakiisha sare ee ciidanka. Waxay ka arrinsanayaan waxa laga yeelayo Xisbullah. Waxaa isu yimid saraakiisha ciidanka ee dhanka Lubnaan si ay warbixin u keenaan caqabadaha hortaagan ciidanka 4 maalmood oo ay geli la'yihiin xuduudda. Maxaa hortaagan iyo khasaaro xoog leh oo ciidanka soo gaaray. Waxuu wacad ku maray inay u diidi doonaan meelay ka neefsadaan Xisbullah. Neeftaan ku dhijinaynaa. Iyaguna waxay taagan yihiin neeftaada ma ahane dhulka imaaw, cirka waxbaa ku boodboodi. Sheeko halkaasi maray. Haddaba aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekada kulankaasi. Haddaba waxaa leeyahay abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi waxaa waajib ah Inaynu sii wadno cadaadiska aynu saarayno Xisbullah. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya hadal uu yidhi abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi ninka la yidhaahdo, inuu markaa kulan la qaatay qiimeyn ah xaaladda madaxda ama saraakiisha hogaamada ciidanka Israa'iil, si ay warbixin u siiyaan abaanduulaha xaalku meesha uu marayo. Waxaana la sheegayaa in uu ku hanjabay abaanduuluhu inay u diidi doonaan meel ay ka dhaqdhaqaaqaan Xisbullah oo ay neefta ku dhejin doonaan. Waa tahay. Marka muxuu leeyahay? Kulanu wuxuu la qaatay saraakiisha hogaamada ciidanka. Maxaa qaldan? Miidiyihii gudaha Israa'iila qaylinaya. Waxaa leeyahay, ciidankii maxaa helay? Ciidankii muxuu gudaha u geli la'yahay? Maxaa ku dhacay? Ilaan waa ciidan lasoo naafeeyey. Alqasaamaa naafo ka dhigtay ciidanka. Taangiyo badan ma haystaan awalaa lalahaa. Ciidanku tabar badan ma jirtaa lahaa. Ciidan badanaa leeday, qaaraa waashay awalaa. Gaza nimanka lagu soo baabi'iyey, ma niman caaboonay hadda u tegi karaan oo hadda dagaal bilo u yahay oo Xisbullah la yidhaha oo caraysan oo hogaamiyahoodii la dilay maa loo geli karaa? Haddaba marka wuxuu yidhi, neeftaan ku dhejinaynaa Xisbullah, waa ka takhallusaynaa. Marka sheekadaasu isaguna halkaasuu u marsiiyey. Sheekooyin kaloo xiisala noo soo socda: diyaarad ay aada uga caraysan tahay Iiraan oo maanta ay qashqashaadeen ciidanka cirka Israa'iil. Haddaba sheekadaas waa sheeko weyn, waa inoo soo socotaa, laakiin waxaynu gelaynaa warbixin ayay soo saareen ciidanka Israa'iil caawa, ay leeyihiin 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidan intaas la eg ayaa nooga dhaawacmay dagaalada. Maxay ku leeyihiin? Dagaalka ka socda Lubnaan, midka ka socda Gaza iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin iyana waxa ka taagan ayaa waxay ku leeyihiin mushkiladaa ka jirta. Marka intaasoo saddexdaas meelood ayaa ciidan fara badan nooga dhaawacmay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxay qirteen inay ka dhaawacmeen 38 askari oo ka tirsan militariga Israa'iil. Waxaana la sheegayaa inay 24kii saac ee lasoo dhaafay ay askartaa ku kala dhaawacmeen saddex meelood. Qaarkood waxay ku dhaawacmeen xuduudka Lubnaan, qaar waxay ku dhaawacmeen dhanka iyo Gaza, qaarna waxay ku dhaawacmeen Daanta Galbeed. Waxay ku leeyihiin 38 askari ayaa 24 saac naga dhaawacantay. Wax dhintay mayse sheegin, laakiin 38 askari saddex meelooday ku kala dhaawacmeen. Warbixintaas marka iyaga ayaa soo saaray oo qiranaya oo leh sidaasay wax u dhaceen. Waaya, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa isagana. Qodobka kale ee barnaamijka, sheekada diyaaradda laysku haysto way noo soo socotaa, Iiraan iyo Israa'iil oo khatarteedu hadda ay halis meel halisa gaartay. Marka waxaan galaynaa Xisbullah ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay leeyihiin caawa fiidkii waxaynu duqaynay warshad hubka u samaysa militariga Israa'iil. Warshadaas dhowr maalmoodoo horena dhowr warshadood oo kale weerareen. Tan waxay leeyihiin muhiim ayay u ahayd Israa'iil, marka waa la duqeeyaa leeyahay. Nimankii Xisbullah ayaa gantaalo la dhacay. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadaas, Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen shirkad Israa'iil ah oo markaa iyadu warshadaha militariga wax samaysa, qalabka militariga samaysa. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen in shirkadaasi Israa'iil oo qalabka militariga samaysa, warshadaysa, ayaa waxaa la sheegay inay markaa duqeeyeen oo markaa madaafiic ay ku garaaceen, gantaalo ayay ku garaaceen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa 110 sawaariikh inay ka timid dhanka Lubnaan oo ay ku soo dhacday waqooyiga Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegayaa 110 gantaal oo Lubnaan ka yimid inay soo gaareen dhanka iyo waqooyiga Israa'iil ilaa saakay ilaa caawa. 110 gantaal ayay yidhaahdeen ayaa ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Waa ku dhaceen waaye. Kuwa kaleoo gantaalaha ka hortageen iyo aawe gantaalihii waxbay ka hortageen maalmahan war ma jiro, xaalku waa sii qarib maya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Nimankii waxay leeyihiin warshad ayaan duqaynay.
Waxay qiranayaan in 38 askari ay ka dhaawacmeen. Marka warar kalea ka soo kordhay dagaalkii furinta hore ee dagaalka socday. Waxaa leeyahay nimankii way laabteen caawa, way ka baxeen deegaanadii ay soo galeen markii maanta lagu jabiyey. Haddana way soo abaabulayaan, abaabul kale ay soo wadaan, weerar kulul inay soo qaadaan ay rabaan. Waa tii hadda uu la shiraayay abaanduulaha saraakiisha ciidanka uu ku qaylinayuu lahaa, sidee ku dhici kartaa inaa geli weyse? Maxay geli karaan marka? Tabar ma jirtee. Meeshaan waa laysku baaba'ay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko cajiiba oo caawa soo korortay oo miidiyaha saaran, diyaarad xamuula oo Iiraan leedahay oo ciidanka cirka Israa'iil ay u hanjabeen inay soo ridayaan. Haddaba maxay dhacay? Diyaaradda maxaa lagu haystaa? Warbixintaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka saddexaad, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qodobka xiisaha leh ee caawa barnaamijka saaran waa qodobkan: diyaarad xamuula oo weyn, kuwa waaweyn ah, oo weliba waxaa leeyahay waa kuwa xamuulka qaaday, cargo-ga xambaara, macnaha diyaarado waaweyn oo xamuulka loogu talagalay oo Iiraan leedahay ayaa waxaa la yidhi waxay ka soo duushay magaalada Tahraan, caasimadda Iiraan. Marka ay Ciraaq soo dhaaftay oo ay Lubnaan xaggeeda u socoto iyo Suuriya iyo halkaas u sii socoto, ayaa waxaa la sheegay in ciidanka cirka Israa'iil ay fariin u direen. Waxay yidhaahdeen, haddaa soo gasho hawada Lubnaan, dhulkaa taallaa, haddaba laabo. Diyaaraddii way yaabtay, waxay la hadashay Iiraan, waxay tiri, sidee wax u jiraan? Diyaaraddu xuduudka Lubnaan haddaa soo gashaanaa layidhi, hawada Lubnaan, dhulkaa idin soo dhigaynaa. Yaa dhahaa? Israa'iil. Diyaaraddan ayaa iskale? Iiraan.
Haddaba diyaaradda Iiraaniyiintu diyaaradooda waa ceshteen, way noqotaa la leeyahay, sida hadda wararkii ugu dambeeya leeyihiin. Way kala firaysay, Tahraan ku laabatay. Wadaadkii markaa aayatullaahigii iyo saraakiishii waa fariisteen. Waxay leeyihin nimankan gardaradoodu cirkay dhaaftay, inayna soo weeraraan aan sugayna hadda diyaaradaheennii iyo waxeenii qashqashaadayaan, iyagana diyaaradahooda iyo waxooda inay hawada ku mushaaxaanay rabaan. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Nimankii marka shiray u fadhiyaan. Marka nimanka Israa'iiliyiinta diyaaraddu maxay ku haystaan diyaaraddu? Marka waxay leeyihiin, ku doodayaan nimanka Israa'iiliyiinta ah, diyaaraddan hubay soo qaaday oo waxay ka soo qaaday Iiraan, waxay u waday Xisbullah, waxay rabtay garoon ku yaala Lubnaan inay ku degto. Iiraaniyiinta indha adeeg waa la dhameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda waa iska tegay, waa ogtiin. Diyaaraddan marka iyada dibay u laabatay, maadaama diyaaradda loo hanjabay dibay u laabatay. Laakiin waxaa leeyahay Iiraaniyiinta ma hari doonaan, diyaaradooda ma la celi karo, way soo kaceen mar kale. Haddaba aan idin tuso warbixintan. Waxaa qoraya caawa telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay, waxaan soo xiganaynaa joornaalka la yidhaahdo Times of Israel. Muxuu leeyahay? Diyaarad loo malaynayo inay waddo hub una socoto Xisbullah ayaa la sheegay ciidanka Israa'iiliyiinta inay digniino u direen. Haddaba waxaa la sheegayaa diyaaradda Iiraan ay leedahay waxaa iska lahaa shirkad gaara oo la yidhaahdo Qasham Aljawiya, shirkad la yidhaahdo ayaa iskale diyaaradda. Waxay ka timid Tahraan, waxay ku socotay Lubnaan. Marka ay Suuriya iyo hawada Ciraaq iyo dhulkaa soo marayso, maanta oo Sabdi ah ayay sheekadu dhacaysaa, ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo gaaray bayaanaad la leeyahay waanu la soconnaa duulimaadkaaga cirka, haddii aad soo gasho hawada Lubnaanna dhulkaa taallaa. Nimankii marka Iiraaniyiinta waa la daandaansanayaa. Fiiri, diyaaradahooda Lubnaan iyo Suuriya iyo xataa ma aadi kartiin, annaga xayiraadaa saarnay Lubnaan, Lubnaan waa noo xayiran tahay, wax geli kara wax aynaan ogeyn oo gudbi kara ma jiro waayo. Oo sotay Lubnaan waddan madax bannaan ahayd, madax bannaani maa jirta meeshaan. Haddii lagaa xoog badan yahay adeer, waa lagugu da'aa, sida roobkiia lagu qarqina adiga dhan. Marka nimankii Iiraaniyiinta iyaguna shiray fadhiyaan, kolley iyaguna digniino kaley siin doonaan diyaaradahooda Israa'iil. Iyaguna hadday eeryadaa kolley maba soo marayaane, wayse og yihiine, haddii meelaha lagu arko iyaguna fariimahaasay diri doonaan, iyo diyaaraddii inay dib dambe usoo kicin doonaan oo ay soo dejin doonaan Lubnaan. Iiraan iyo Israa'iil inay soo ridi doontay sheegtay. Xaalku marka halkaasu maraa. Mar walba waxaan idinla wadaagaa wixii kasoo kordhay Bariga Dhexe. Xaaladiisu way shidmaysaa mar walba, xiisadu wax sii kiciya mooyaane wax dejiya ma jiraan. Haddaba marka waa arkaynaa wixii warara soo kordha, barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen wararkii ku jiray barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kuwii galabnimo. Midka caawana waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysan doontaan. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagayna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen oo aad halkan ka arkaysaan. Barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahay, loobi subscribe inaad saarato YouTube-ka, Facebookana aa follow garaysid. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.